Siciid Aweys oo ku magac dheer Kabtan Wiifto waa nin halgamaaya oo soo dagaalamay dagaalkii xaqudirirka ahaa ee magaalada Laascaanood.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Siciid Aweys Kabtan Wiifto oo isagu hore ugu dhaawacmay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kabtan Wiifto ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey jaaliyadda SSC Khaatumo, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi.
Maanta halkan waxaynu taagannahay soo dhoweynta Siciid Aweys Kabtan Wiifto oo aan kusoo dhoweynayno magaalada Nairobi, Kenya. Waxaan leenahay, Kabtan, soo dhowow, magaaladaadii weeye. Kabtan Wiifto waa nin, ma garanaysayey, kasoo qayb qaatay halgankii socday sanad ku dhowaadka sanadka ee ka socday magaalada Laascaanood ama gobolka Sool guud ahaan. Runtii Siciid Wiifto wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka dhex muuqatay dagaalku intuu socday. Siciid Wiifto, waxaan leenahay waajibkaagii iyo mid, magaranaysaayey, dheeriya waad gudatay, waanu ku faraxsanahay halkana kusoo dhawow. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dadka dhalinyarta kale nagala soo qayb gashay soo dhoweynta. Haddaan nahay anoo ku hadlaya afka jaaliyadda, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Siciid, soo dhawaadina.
Maanta waxaan halkan ku dhan dad aad u sharaf badan, u qiimo badan. Waxaan ku leeyahay Kabtiyaano Siciid oo soo dhawow. Adduunka waxaa ugu wanaagsan ninka kartidiisa kuu hura, ninka dhiiggiisa kuu hura, ninka qalbigiisa ay ku soo dhacdo in markii uu dagaal xabad ay socoto ninku soo garab istaaga, ninkaasaa ugu qiimaha badan uguna geesisan. Marka waxaan ku leenahay, insha Allah Ilaahay kaa abaalmariyo inta aad ka qayb qaadatay dagaalka Laascaanood. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay meel ka wanaagsan oo kaa siin doono. Soo dhowow, ku soo dhowow Nairobi, karibow.
Hadda oo 6dii subaxnimo ah oo Rabadaan ah, bishii 29 tahay, waxaan u taagannahay Jenaraal Siciid Aweys oo ku magac dheer Kabtan Wiifto, oo run ahaantii deegaanka aan ogsoonnahay wuxuu soo qabtay. Waxaa la yidhi odaygii abwaanka Soomaaliyeed wuxuu yidhi, "Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni." Marka waxaan leeyahay, abtiyo, beerka kaa ogsoonin, intan iyo inka badanba waa naga geydaa. Run ahaantii waa dareemaysaa maalin Rabadaan ah oo 6da aroornimo tahay, qof qiimo agteeda kale unbaa magaranaysaa waqtigaas aan u imaanayna halkan aroornimada. Abti, waxaan ku leenahay waajibaadkaagii gobolka Sool ee abtiyaashaana waa soo gudatay. Run ahaantii waxaan odhan karnaa abtiyaasha, dadka abtiyaasha leeyahay, qaybna masaasada jaqaan, qaybna naas bay jaqaan. Kabtan Wiifta waxaan odhan karaa run ahaantii naas buu jaqay. Marka abti macaan, soo dhawow, ku soo dhawow Nairobi. Meel kastaa tagto roog cas baan kugu soo dhaweynaa, insha Allahu tacala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad iskale marka hore, marka labaadna inagu simay inaynu maanta iyadoo maalin Rabadaana xilligaan usoo gaadhno walaalkeen Siciid Aweys oo ku magac dheer Kabtan Wiifto. Waa nin halgamaaya oo dartiisa u yimi, waa nin la dhalay, reer abti loo yahay. Wax abti loo yahay, habaryar loo yahay ka wanaagsanba ma arkin. Inuu dagaalka galana waxaa caddayn u ah dee waaba dhaawac, waad aragtaan, gacan buu wataa. Marka waxaan ku leeyahay, habaryar, guuleyso, halgankii aad gashay guul baa laga gaadhay. Dartaa baan usoo baxay maanta, aad baa ugu faraxsanay inaan kusoo dhaweeyo. Sharaf iyo karaamaad mudan tahay 100%. Waxaan ku leenahay meel kastaad joogtid guuleysaan ku leenahay, annaguna waa ku jecelnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka dhammaantiin igu salaamayaa. Si qurux badan leh, si sharaf leh laygu soo dhaweeyey Nairobi. Weliba waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda, jabaahiirta, reerabtiyaashay, habiryaashay, si madaxay saarteen, Allahna madaxa saaro dhammaantood. Aad aadna waad u mahadsan tihiin. Insha Allahna Ilaahay naftooda uu ii daayo, waan kusoo gudbi doonaa dhulkii hooye insha Allah. Aad baan ii salaamayaa.